Maxamed, waxaan inta ka raaligelinayaa muuqaalka khaladka ah aa sameeyey oo baraha bulshada aad ku jiray. Inta waxaa ka raaligelinayaa.
Bishaar, waa ku taageeraa, soo istaag, sawirаа kula galaa.
Aan noqda ashxamadan dambena ma soo gudbiyay.
Hey.
Wuu baxsaday ilaa arka meedka, wuu baxsaday ilaa arka meedka.
Ra-iisul wasaaraha maxaa laga rabaa marka? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maxaa laga rabaa? Wuu baxsaday meydka, wuu baxsada ah, wuu dhintay, wuu baxsaday, isagaa lagu foodeyn jiray.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaalig, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalkaasi nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekin la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, muuqaalkan isaga muuqaalkan habeennimo, raali noqda, tan badda iyo ku saabsano arrimihii kale ka mashquulnay, muuqaaladii kaleeto oo madaxgalka ah oo magaaladeena kaleeto ahaa TikToka ayaa ka mashquulnay. To TikTok maxaa ka cusub? Maadaama haweenaha TikTok reaction kama bixin oo badda unbaa ku mashquulsaneen. Laba qodob kusoo qaadan doonaa. Qodobka dambe waa reaction oo part 3 Ciyaal Xamar heestii ay wadeen ay part 3 soo saareen. Manka Boy wiilkii ahaa ee fanaanka soo saaray, laakiin waxaa ka hormarinaynaa wiilkii yaraa ee gabadhan Bishaare Balaa la dhihi jiray muuqaalka la sameyn jiray ee kusoo caanbaxay ereyga "makacanduufa" dhihi jiray. Waa kan maanta isagoo leh "Taliyow idaa, ha idilin, waa toobad keene."
Noqda ashxamadan dambena ma soo gudbiyay. Hadda kadib TikTok waxaa ku aaga joogtay.
Wiilka waa la qabtay, xabsigaa la dhigay. Horta saa ogeen, toddobaadyadii hore waxaa la qabtay oo la xiray Bishaare Balaayo. Waa toobad keentay. TikTokeeda waa kanaa, Bishaare Bilkheyr ay ku qoratay. Muuqaalada xumaa waa iska saartay. Kadib wiilkii yaraa xalal qabta marka xabsigaa dhub la sii, waa lasoo canaantay. Isaga dadka waaweynka camal maaha, isaga xabsi ma lagu sii hayn karo, in la garaaca maahane. Wiilkii inta lasoo garaaco, lasoo mataqaanaa kululeeyey, ayuu wuxuu dhahay "Taliyow, mar dambe waxaa ma sameynaya, waa toobad keene." Muuqaalkiisa la daawado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa islaame asxaab dadweyne Soomaaliyeed. Anigoo ah Cabdilaahi Cabdul Maxamed, waxaan inta ka raaligelinayaa muuqaalka khaladka ah aa sameeyey oo baraha bulshada aad ku jiray. Inta waxaa ka raaligelinayaa waalidkayga iyo dadweyne Soomaaliyeed meel baa joogtaan. Aan noqda ashxamadan dambena ma soo gudbiyay. Hadda kadib TikTok waxaa ku aaga joogteen wax diin iyo caadi inaan soo dhigi doono. Wax markaan nuflaa dhan waa iska dhaafay. Dowladdana way mahadsan yihiin intaan islaam.
Yaa war, wiilka cabsiyaa ka muuqde. Wiilka waxaa u maleynaa godka Jilico waa lasoo tusiyeen, waa la geliyo, waa laga soo bixiya. Haddana cabsiya ka muuqda. Muuqaal kale waxaa jira uu leeyahay "Taliyow, wallahi waxaa mar dambe sameynaya, mar dambe gabar dambe lama ninkinaay." Isagoo da' jira wuxuu dhihi jiray "Makacandhuufa, makacandhuufa." Yah, saha loo canaanta caruurta yar. Yacni qofka inta uu yaryahay haddii mataqaanaa la bari waayo edabta, waxyaabahan laga reebi waayo, markuu weynaado waxaan caadi ay la noqonayaan, wax dhaqan ah oo dhaqanka Soomaalida ah camal ayay la noqonayaan.
Bishaar, waa ku taageeraa, soo istaag, sawiraa kula galaa.
Qodobka wiilkaasi halkaas uga baxaynaa. Qodobka labaad marka, part 3 heestii Ciyaal Xamar ayaa soo baxday. Linkiga oo heestan commentiga soo dhigayaa, viewskeeda waa hooseeya. Iminka araash ka bixinaa 700 daawatay. Waxaa ka codsanayaa marka inaa from seconds kusoo qortaan oo raacdaan oo aad 2000, 3000, 4000, 5000 oo views iyo ka badanba inaad heestaasi gaarsiisiin, insha Allah. Part 3 Ciyaal Xamar maxay leeyihiin? Kolley Ciyaal Xamar hadday wax soo saaraan, kolley waa inaan raash ka bixinaa. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed talented leh oo meel u socdo. Part 3 noo bilaaba reactionkeeda. Maanka Boy, haye, Maanka TJ.
Ninyaro weyn.
Nin yaro weyn.
Marka hore wuu booteeya, marka dambe wuu isboojeeya. Waxanaqin waan isfoorjeeya. Gaanshi waan isgoobeeya.
Horta hees Ciyaal Xamar soo saareen aan garbaasheen ma arkin. Big Mohan waa ujeeday iyo fanaaniinta kale Xamar garbaashka iyo dagaalada qofaa loo jeeda la dagaalamaan.
Marka hore wuu booteeya, marka dambe wuu isboojeeya. Waxanaqin waan isfoorjeeya, gaanshi waan isgoobeeya. Waxba yala eegin geesaha. Jabrahay waa same rapkiyo heesaha. Marka xanaaqowsaan camal waxaa isku dhajiyaa goosaha. Kuwaad ku fanaysaan dhulka anaa u dhigaa naasaha. Markan gasho kala baxo seefta isku dhajiya.
Anaa udhigaya dhulka naasaha ah, naasa may leeyihin.
Neefta nin abla imada kulli soo seefta, ballan way inay idin dhiibto neefta. Waa istiima u baneeyo dhub waye, waan arkaa rapkuda bog waye. Heesahayna dhegeysoo jug waye.
Jug waaye.
Meesha lagu caanbaxo Xamar waaye.
Meesha lagu caanbo Xamar waaye. Horta been maaha oo markaa Ilaahay ka cabsano, runta sheegno, Sharma Boy Xamar uu kusoo caanbaxay, been ya? Yani meesha laga bartay uu kusoo caanbaxay Muqdisho. Marka Muqdisho waa meel muhiim ah.
Manka TG ha ka shakin, caan waay saxab, hadda aqoon kala baro ani waaye.
Haye.
Runta hadday imato, beentaa dhimato, haddaba afeef faro dhiibta adig.
Runta hadday imaado, beentaa dhimato, been maaha. Yacni haddii marba runta meeshaan soo gasho, beenteed way dhimanaysaa.
Hadhow waxa dhacaysa meedkiina jiidta oo kuwaan ragga jooga furuntiya jiidta.
Haye.
Aan qabanan afka u gelina ciidda.
Ciidda.
Fado iswaalana fado hore fiidda.
Yacni raabka waa marar badan idiin sheegay, raabka heesaha kale wuxuu ugu duwan yahay waa inay isku erey u dambeysaa. Fiida, jiida, waa ujeedin, waa wada erey u dambeyso raabka dhan. Marka waa erey is heesta waay.
Bilow batadaada waa dhammaatay, ani daratee maasaka u cabtay.
Haye.
Waxyar suga, hadduu ka dhacaa ila arka. Anaa idin dhahay saaxiib maha tabartiis, wuxuu idin sheegay kulli maha runtiis.
Hey.
Fikirkayga uma bedelin daratiis. Ma raba inaan uga foomatada.
Midda kale, ciyaal Xamar muusikadooda sanadba sanad ka dambeyso waxbaa kusoo kordhaya. Sidaa ujeedaan hadda muuqaalka editorka meesha wax ku duwayan, backgroundka dambe isbedelina ka muuqda.
Haddaba qabsada kulligooda gaajada bumbada inta ka furin gaanjada. Rap ma ahan baranbur gaba iyo dhaantada. Waxaa idinkaga sheekeynaya reenteeda, waxaan soco jiro dhara'aanteeda, maha ceebteeda, waa ammaanteeda nig.
Markii la yaraa horta dharlaan waa la socon jiray, qof kastaa saas ahaa, beemi aha. Adi daawada dharlaan waa socon jirta, ana action bixin dharlaan waa socon jiray marka la yaraa. Yaa markii la yaraa wiilkeena wuxuu ku soconaa finaanad bilaa surwaal la soconaa. Gabdhaha ma sheegaya waxay ku socon jireen.
Don't be late, kuma jeeda what else. Who has left you ask yourself.
Haye.
Dadaa uga hoo kale xaqadan left. Ayagoo raadinaya giftii nigga.
Haye, cilmi dhagaalka laga dhaafay, qaybta cilmiga ku socotaa. Dadaa ogaa camal lafti ha qaadanin gifti darteed. Cilmigaa dhihi jira markuu leef soo gala mugtee isii gifti faraha saan waay saas. Maalmaha midda kale ragga lafsiga qaadan aad u soo badanayan.
Marka hore wuu booteeyaa.
Haye.
Marka dambe wuu isboojeeyaa. Ha xanaaqin, waan isfoorjeeyaa.
Haye.
Ganshiib waan isgoobeeyaa. Marka hore
wuu booteeyaa.
Marka dambe wuu isboojeeyaa.
Haye.
Ha xanaaqin, waan isfoorjeeyaa. Ganshiib waan isgoobeeyaa.
Heesta choruskeeda caadi maaha. Yacni heesaha waa labo, qaarna chorus leeyihiin, kuwana ma laha. Kuwa choruska leh on fire waay, way fiican yihiin.
Rapka la sheego agteeda wuxuu ka yahay baashaal. Marka ridayo hubka xirta gaashaan, ballan waayo rapkayga waxa dhegaysaa.
Haye.
Xataa caruurta dhashaan badda way weyntahay ku xumeen. Waxaan ka galaa meesha ka gashaan, waxba hayga siinina waxa ka heshaan, waxa niila dheelaa.
Heesta ereyadeeda waxaan ka qaban la ahaa muuqaalkeeda ayaa cajibiyey, muuqaalka la tegay.
Dheeshaan, just I'm kidding, then I say, how are you Ku sameeyey waxaan ka dawada feeling jees jees uma tuuro.
Wow, dheesha caadi ma. Niyo maankow yaa jinni maa la firtamaysaa? Waa alaabti JK Jan maa la jira gashataya.
Waxba ma aqaana haddaana ku dilin, haddaana ku dilin, haddaana ku dilin.
Anigu dilin saacaw.
Saxaabteedu waxay dhaheen manka waasay saa u dilisay kan waa ka daashay. Suralkiisa fiiri asa isku kaajiyey, saaxiibtiisa isoo wacday, waxay tiri tuweygana ku jira gadaashay, cunuguu dhalo anaha ka daajay. Tan oo kale weli waa kadeed ganshiib niga keni burcad baade.
Waa muusikadan ayaa garaacay heesta, muusikadeeda another level waay. Muusikooyinka kaleeto fanaaniinta raabarada waaweynka camal waaye.
Gacanteeda inuu ku dhintaa qorneed oo ku go'an raggi kaa dhici jira lacagta adeega. Maanta lacag maha waxa ka dhacina meega.
Hey.
Wuu baxsaday ilaa arka meedka, wuu baxsaday ilaa arka meedka.
Ra-iisul wasaaraha maxaa laga rabaa marka? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maxaa laga rabaa? Wuu baxsaday meydka, wuu baxsada ah, wuu dhintay, wuu baxsaday, isagaa lagu foodeyn jiray.
Meega wuu baxsaday ilaa arka meedka, wuu baxsaday ilaa arka meedka.